Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastoo joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah siyaasi Ramaax oo maanta weji gabax weyn kala kulmay magaalada Sheekh, oo uu sheegay inuu cod badan uga keenayo xusbiga buurafuulka Wadani, laakiin reer Sheekh oo maanta ku mudaaraaday oo Ramaax suuqa dhex baacsanaya ayaan idiin hayaa muuqaal laga soo duubay. Waxaa kaloon ku soo qaadanaynaa barnaamijka huwantii iyo kooxihii argagixisada ah oo hadda markaasi wadnaha farta ku haya, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku ruqaadsaday Guumays iyo huwantii oo halkaasi iskaga carartay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Warar hadda naga soo gaadhay dhinaca jiidaha hore ayaa la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku ruqaansadeen deegaanka Guumays, kaasi oo markaasi ku yaala duleedka magaala madaxda gobolka Soole ee Laascaanood. Waxaana la sheegayaa hadda in gebi ahaanba deegaankaasi ay faaruqiyeen kooxii huwantii argagixisada ahaa oo markaa muddo dhowr bilood oo halkaasi tubnaa ayaa hadda la sheegayaa inay iskaga yaaceen. Tan ayaa ka dambeysay kadib markii ay arkeen cududda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lasoo bandhigay 18-kii Mey, hubka casriga iyo ciidamada tirabeelka ah, iyo sida oo kale iyada oo hubkii halkaa lasoo mariyey 18-ka Mey gebi ahaanba uu ahaa hub cusub oo qashti imka bacda laga jaray, iyo hubkii hore ee markaasi cuslaa oo jiidaha hore gebi ahaan yaala. Kadib laba xisaabood bay isku dhufteen, waxaanay garteen halkaasi inaanay wax awooda isku difaacaan aanay jirin. Ciidamada markaasi qarankan waxaa la sheegay in lagu daabulayo jiidaha hore oo isdaba joog ay ahaayeen. Kadib sas ayay qaadeen. Waxaynu arkaynay garaadgala dagaalka iyo markaasi ina Khaliif oo baroor soo hor fadhiistay markaas tiifiyada caalamka iyo cid walba ugu baaqay in laga qabto markaasi ciidanka qaranka Somaliland, waayo huwanta iyo argagixisadu waxay soog yihiin gaboofalyadii ay geysteen iyo gefkii markaasi ay u geysteen ciidanka qaranka oo ilaalinaya oo aan markaasi weeraraynin inta xeryahu ku doonteen. Kadibna markii dambena gaadmo ku sameeyeen oo ay markaa qaybo ka mida markaa ciidankii deganaa gobolka Sool ama markaa dee magaalada Laascaanood duleedkeeda Gooja Cadde ay maxaabisaano qaateen, ciidan kale oo marka ciidanka qarankana marka qaarna ay dileen oo dhagaxaan afka ay kala dhaceen, wax kasta ay ku sameeyeen. Haddaba ciidankoogii dhowrayey iyagoo waxaasoo gaboofalyo argixisadu geysatay ayaa haddaba hadda ay arkeen in hadda ay tahay waqtigii la isxisaabinayey oo markaasi tallaabo adag ay ka qaadayaan ciidanka qaranku kooxaha argagixisada ee markaasi ciidanka ay markaa ciidanka qaranka qayb ka mida hadda maxaabisaanta u haysta ee ku faana ee markaasi meel walba la taagan ciidamaanu qabanay. Haddaba ciidanka qaranka ayaa hadda la sheegay markaa inay ku ruqaansadeen deegaanadaasi huwanta joogtay. Huwantiina markaa way kala yaacday, sas hore ayay qaadeen. Waxaa la sheegay gebi ahaanba Guumays hadda inay haawanayso, horena ay u soconayaan markaasi ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa hadda ka dhega adeegaysa inay soo dayso maxaabiistaasi ciidanka qaranka, oo xitaa Soomaaliya ayaa markaasi dee Xasan Sheekh Maxamuud baa isku dayey mar inuu dhexdhexaadiyo, way diideen. Etoobiya in dhexdhexaadiso doontay, way diideen. Cid walba markaa way diidayaan inay markaasi dhexdhexaadid sameeyaan. Ciidanka qaranka Somaliland ay markaa halkaa ku haystaan kooxaha argagixisadiina waxay ka dhiganayaan markaa gabaad iyo weliba kaadh siyaasadeed, oo waxaynu ognahay in xisbiga Wadani uu markaa dagaalada isaga ka dambeeyey Laascaanood, ina Khaliif baa markaa dagaal ka riday Laascaanood. Markaa kaadh siyaasadeed oo ay doorashada ku gelayaan ayay ka dhiganayaan. Xirsina waa kii afkiisa ka sheegay ee yidhi markaasi 18-kii May habeennimadii xafladdii uu qabanayey waa kii ku caddeeyey, yidhi annagaa soo dayn doona ciidanka qaranka meel kasta aan u marnee. Marka waxaad ogaataan waa kaadh uu Wadani ku dagaalamayo oo ololaha doorashada ku gelis leeyahay. Huwantana way isla shaqaynayaan. Waxaanay markaa doonayaan inay reer Somaliland u tusaan inay Somaliland markaa awoodeeda ciida dowladnimo ay jabtay, oo markaa Muuse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku xumeeyey is leeyihiin, iyagoo qarankii dhibkaa weyn u geystay waa reer Wadani. Haddaba si kasta ha ahaatee, waxaa hadda markaasi la sheegay in ay ka go'an tahay xukuumadda Somaliland inay ciidamada qaranka iyadu ay soo furato oo markaa.
Dagaalka halka ka dhaca in maxaabiist badan xitaa dee huwanta laga soo qabto, hadhow si laisku weydaarsado maxaabiistaasi oo iyaga oo markaa nabad ogol huwantii argagixisadu markaa dee la ogoleysiiye nabadda iyo wadahadalkii maxaabiist la isdhaafsanayo. Laakiin ilaa iyo hadda waxa ay ku adkaysanayaan argagixisadu in ilaa uu wadan yimaado mooyaane ma sii dayn inay taagan yihiin ciidamada qaranka. Waa dhinaca kale haddaba huwantii intaa haddii aanu kaga nimaadno, waxaan u imanayaa Wadani, xisbigii buurafuulka ahaa, oo markaa nin siyaasiya oo Ramaax la yidhahdo aynu arkaynay maalmo dhawatale isxariif garaynayay oo lahaa codkii markaasi beesha Ciise Muuse ama magaratay dee dhinaca galbeedka Togdheer ama waxaa la yidhaha galbeedka Burco qabiilada dega, codkii galbeedka Burco buu yidhi iyo codkii Sheekh iyo kii Berbera aniga haya buu yidhi maalin dhawatole isagoo isxariif garaynaya ayaynu arkaynay. Haddaba hadda waxaa caddaatay Ramaax in markaa tala ku caddahay. Maanta ayuu gaadhay Sheekh isagoo wata xulafadiisi markaa Wadani, isagoo isla halkaa waa lagugu soo dhoweynayaa. Waxa uu kala kulmay dhirbaaxo siyaasadeed oo weyn. Mudaharaadayaal tirabeela ayaa markaasi ku soo xoomay gawaadhidii ay wateen. Halkaana waxaa ka dhacay in wixii cagalow cararde naftiisii ayuu kala cararay baa layidhi. Reer Sheekh ayaa aad iyo aad uga xanaaqay markaasi in marka xisbiga buurafuulka ee Wadani oo la og yahay dhibaatadu qaranka u geystay inuu Ramaax soo horboodo u yidhaahdo hal loo codeeyo, marka uu ogoleysiinayo dadka magaalada Sheekh. Waxaana haddaan idiin hayaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee halkaasi laga soo duubay dhacdadii maanta. Ramaax oo markaasi iyo kooxii la socday ayaa la sheegay inay naftooda la carareen oo halkaasi ay ka feerxadeen. Waxaana hadda la sheegayaa dhinaca Burcana in iskabada cod uu keene, isagaaba lafihiisa cod u keeni lahaa baa layidhi, oo dee wuxuu ka mid ahaa moogtay xildhibaanadii ka soo sharaxay Burco ee dhacay. Marka hadduu cod haysta isagaa kusoo baasgarayn lahaa oo xildhibaan buu noqon lahaa moogtay. Marka sheekhdii uu isku halaynayey ee uu lahaa magaalada Sheekh oo dhan baan cod ka hayaa ayaa maanta haddaba dhirbaaxadaasi uu kala kulmay. Waa kan muuqaalkii laga soo duubay sida ay markaasi reer Sheekh uga gadoodeen Ramaax iyo xisbigiisa buurafuulka ee Wadani. Waa kan ila daawo.
Mayno, dooni mayno Ramaax, dooni mayno Wadani, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dhaqaaq, dhaqaaq, dooni mayno, dooni mayno, waa dhaqaaq hooyadaa wasi, dooni mayno, dooni mayno Wadani, dooni mayno hooyadaa.